Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax miino oo lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagula eegtay agagaarka tuulada Golley oo dhinaca waqooyi ka jirta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo ka anbaxay degmada Balcad ee gobolkaasi kuna wajahnaa magaalada Jowhar. Goobjoogyaal la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ciidamada Burundi xilliga qaraxa la eeganayay ahayeen kuwa wadada lugeynaya oo howlgalna ay ka sameynaya halkaasi, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi lala eegtay. Waxaana qaraxa ciidamadu lagula eegtay xilli howlgal ay ku jiraan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi miino ee lala eegtay ciidamada ka tirsan kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Burundi, iyagoo sheegay in qaraxaasi khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamadii ay la eegteen. Inkastoo aysan jirin wax war oo kasoo baxay ciidamada Burundi oo qeybta ka ah ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya kuwaas qaraxa lala eegtay, waxaana ciidamada aysan faahfaahin ka bixin qaraxaasi khasaaraha kasoo gaaray iyo howlgalkooda dadkii ay kusoo qabteen intaba. Saciid Yuusuf Cali, Kalsan TV, Muqdisho.